Wuxuu yidhi marka, miyaad waalan tahay? Gabadha soo inuu adeerkay dhalay ma ogid? Xaaskaygii oo keliya ma aha, waa walaashay, adeerkay baa keligeed wax caruura ka dhalay. Waryaa doqon yahow. Wuxuu yidhi, markaad adeerkaa khaa'imaysid, gabadhiisa khaa'inimada u guursanaysid, hantidiisa khaa'inimada u dhexgalaysay, adeerkaa ma ahayn miyaa? Wax la isku buuqaba adigu. Wuxuu yidhi marka, sideed u dilaysaa? Sow layna ogaan maayo? Laynama ogaanayo yidhi. Adigu shaqaba kuma lihid, waxbaba ha dilin, ii fududee bas, gacan uun ka geyso. Sideen uga geystaa marka? Wuxuu yidhi marka, waxaad samaysaa, waxaan kuu keenayaa wax oo daroogo ah oo gabadhaa cuntada intaad cabitaan ama shaah ugu darto ay suuxayso, ay koomo gelayso. Koomadaa markay gasho, marka guriga albaabkiisoo furan oo saas uun usoo celiso, albaabadoo furan baad baxaysaa, gaadhigaagaad kaxaysanaysaa, meelahaas maqaayadaha shaaha lagu cabo ee asxaabtaada aad ku kulantaan baad tegaysaa. Marka si waqtiga jariimadu dhacayso aad adigu guriga uga maqnaatid oo daliil iyo makhraatiyaal aad u haysatid. Aniguna gurigaan imanaya, gabadhan kow baan ka siinaya, guriga alaabta taalloo dhan wixii la qaadan karaya, wixii muhiimaan xadayaa, si loo yidhaahdo tuug buu ahaayo gabadhu intay ku qayliday buu dilay, si loo dhaho. Muddo kadib, dhowr beri kadib, adigu ii imow, alaabta guriga aan kasoo qaatana waan qaybsanaynaa. Hadhow dhaxalka markaad hanti badan heshidna aniga waxbaad iga siin doontaa. Ilan hadhow hadduu dhaxalkan u diidana, kani wuxuu ku fikiray hadduu dhaxalkan kuu diido wuu kashifmayaa oo isna xabsi buu gelayaa, adna xabsi baad gelaysaa, waa laydin wada xidhaya. Marka hadduu yidhahdo waxisi, wuxuu ku yidhaah waxaa tiraa maba diiday, saasuu ku fikirayaa. Ninkii Sacadaha arrintii markii hore way la qumanaan weyday. Gabadhu waa walaashay, gabadhu waa miskiin, gabadhu waa daacad, gabadha waa saan, gabadha waa ina adeertayda, wuxuu hayaba fikraddii waa lala soo qumanaysiiyey. Maalinkii dambe ayay meeshii ku ballameen oo wuxuu u keenay wixii daroogada ahaa. Wixii markuu intuu soo qaatay uu gaadhigiisa ku ritay, uu magaaladaas dhinac ka aaday buu wiilkii yaraa u yimid gabadhii ahayd Khadiija. Wuxuu yidhi, maantana waxaa kulmay Sacad iyo ninkii ahaa Muscab, waxbuu soo siiyey buui marka wax yar oo shay ku guntan. Wuxuu ahaa ma sheegi karo, ilmaha yar meel fog buu ka fiirinayaa. Wuxuu ahaa ma sheegi karo buu yidhi, inuu ahaa mindi, inuu ahaa wax kale, inuu daroogo ahaa, inuu dawo ahaa, ma garan karo, laakiin waxbuu soo siiyey. Wixiina wuxuu la soo aaday gaadhigiisa. Kadib anna meelahaasaan ku dhuuntay. Markuu mid walba tagayna anna waan soo dhaqaaqay oo waan kuu imid ee ninkaas waxbaa lasoo siiyey, iska ilaali. Gabadhii marka aabaheed ayay arrinka u sheegtay. Waxay tiri, aaba, ninkan waan ka shakiyey, markaan ka shakiyeyna dabagal baan ku sameeyey, dabagalkiina waxaana lagala kulmay oo ninkii ay isdagaalayeen ee ahaa Muscab iyo wixii oo dhan waxba kama jirin, wixii oo dhan khayaano ahaa. Ninkan khayaano ayuu watay oo tuug buu ahaa. Aabaheed marka wuxuu si fiican baad samaysay, waxaa tahay gabadh degan oo caqli badan, Allah ku barakeeye. Dabagalkan aad ku haysid ku hay, daliil cad markaan ku qabanana waan kaa furayaayo, waan eryeynaa, halkaasuu ka baxayaa. Ee si yacni ninka way iska eriday, way iska furtay. Maxaad ku eriday? Wax aan laguu dhihin ileen wixii qaraabada weeyaan oo adeerkaabaa dhalay. Makhraati cad, daliil cad baan rabaa inaan ku keeno. Ninkii guriga markuu sidaa u yimid ba ahaa Sacad, wuxuu bilaabay gabadhii inuu ku yidhahdo, kafey ma kuu soo sameeyaa, shaax ma kuu soo kariyaa, cabitaan ma kuu soo qasaa, cunto yaroo fudud ma kuu soo kariyaa? Way yaabto. Markaasi waxay tiri, weligaa yaalahaaba jiko maada gelinoo jiko iyo howlaheeda waxbaba kamaada aqoonine, maxay tahay maanta faj naxariistan kugu soo degteed cunto intaad iisoo karisa aad iigu keenaysid? Waxbaa lasoo siiyeydiina madaxay ku haysataayo, way ka fikirsan tahay oo way og tahay. Markaasaa wuxuu ihi, maya, wax yaroo shaaxaan kuu soo karinaya. Haye, inoo soo kari bay tiri, adigu haddaad ila cabaysid waan cabayaaye. Jikaday gashay, uu galay isagii. Markuu shaaxii karinayay iyadiina way eegaysay, way eegaysay shaaxii. Marka inuuna waxba ku darin bay aragtay. Shaaxii buu u keenay, shaaxii baa la cabay. Haddana hameenkii dambe wuxuu yidhi, cabitaan ma kuu soo sameeya, ma kuu soo shiidaa liin oo liintan bambeelada burtuqaal ma kuu soo sameeyaa? Haye, inoo soo shiid bay tiri, haddaad adigu ila cabaysid inoo soo mir, waan isla cabaynayo. Sidoo kale meel bay ugu dhuumanayso, intuu cabitaanka diyaarinayo dhan way eegaysay. Waxbuu jeebkiisa kasoo bixiyey, cabitaankiibuu ku daray. Marka labadii galaas hal galaasoo kamida ayuu ku daray. Kadibna way soo orday, meesheedii uu ku ogaabay soo fadhiisatay, cabitaankiibuu u keenay. Cabitaankii markuu keenay waxay tiri, marba haddii aad saan oo dhan u baarisan tahay, saan oo dhan u wanaagsan tahay, ood maanta oo dhan waxaan u baahanahay ii keenaysidoo saan oo dhan u fiicnaatay, tufaax baan u baahanahay, ordoo tufaax jikada iiga keen oo tufaax iisoo qaado oo iisoo dhaq, tufaaxan cunaan rabaaye. Jikadii intuu ku maqnaabay sii kala bedeshay labadii galaas. Keedii uu wax ku daray bay meesha u dhigtay, kiisiina gacantay ku qabsatay oo wax cabayay bay iska dhigtay. Sidaa markuu usoo fadhiistay bay tiri, haye cabdee, aan isla cabna cabitaanka, inaan isla cabnaan rabnaaye, adna cab, anna waan cabaya. Iyadiina way cabtay Wax yar tartiib bay u kakabatay, isagiina wuu cabay. Cabdee cabcabsay ulahayd buu dhameeyeyba. Sidaa markuu u dhameeyey, malaha 2 daqiiqo mise 3 daqiiqo kadib, intuu sidaa u wareeray buu waan wareersanaya, hurda ay hayso, hurda ay hayso, qalba wuxuu ku dhacayba dhulka. Gabadhii way yaabtay. Isagoo sii dhici rabo oo gagabsan markay aragtay bay waxay geysay qolka jiifka, sariirta korkeedu web ku dhahay. Toosi bay istiri, way ku qayliday, way ku qayliday, wax walba intay samaysay bay toosin weyday. Waxay istiri malaha wuxuu sun buu ahaayo wuu dhintay. Haddana inuu neefsanayay aragtay oo uusan dhimanin, laakiin dee uu qof suuxay oo kooma ku jira camal uu yahay. Gabadhii way yaabtay, waxay garan weyday ninku sababta uu u seexinayay. Markay seexato wuxuu samayn lahaa bay ka fikirtay. Talow muxuu samayn lahaa? Maqasnaduu jabsan lahaa? Miyuu ku dili lahaa? Muxuu samayn lahaa? Gabadhii way fikirtay, way fikirtay, way ku noqotaa, toosi bay istiraahdaa, ma toosayo. Go' bay ku daday, way iskaga tagtay. Gaarigeedii bay kaxaysatay. Gaarigiisii asaga marka wuu wadan jiray bay kaxaysatay, gaarigeedii may kaxaysan. Iyaduna gaari bay lahayd, isaguna gaari buu lahaa. Gaarigiisii isagu uu kaxaysan jiray bay kaxaysatay. Waxay aaday aabaheed. Waxay rabtay inay aabaheed u yeedho, tiraahdo ninkii wixii lasoo siinayay wuxuu ahaa wax lagu suuxayo, kooma lagu gelayo. Wuu isiiyey, anna isagii baan u bedelay oon siiyey, kabacdina wuu suuxaya, balkaalayoo ila soo arag. Markay gabadhii sidaa u baxday ee aaday gurigii aabaheed ayaa waxay tagtay marka aabaheed bay u tagtay. Waxay tiri ninkii saas saasuu sameeyo, wuu suuxsan yahay hadda oo wax walbaan sameeyo, toosi baan isidhi oo ma toosayo. Aabaheed wuxuu yihi marka subaxii markuu soo kaco baan wuxuu la soo kacay iyo sababta uu kuu suuxinayay waxaasoo dhan aan arkaynaay, iska joog hadda gurigan, iska seexo, waxaan u tegaynaa subaxii. Gurigii waalidkeed, hooyadeedii aabaheed bay iska soo seexatay hameenkii. Subaxii bay soo kaceen iyadii aabaheed, waxay soo mareen isaga aabihii. Arrinkii oo dhan bay u sheegeen. Aabihiina wuu soo raacay, gurigii bay yimaadeen. Waxay rabaan marka isagii inta loo yimaado la toosiyo, gabadha sababta uu u seexinayay, sababta ninkii uu lahaa waan ka hadhay ee uu la dagaalayo, uu ilaa hadda ula socdo, waxa uu maagan yahay, lacagaha wuxuu u dalbanaya, wixii dhan in la weydiiyo. Gurigii haddii la yimid oo inta lasoo galo la isyiri hala toosiyey, mise waxaaba loo yimid ninkiioo gebigiisiiba lagu jarjarayba faash, oo ilaa derbigii iyo ilgo iyo sariirta saarnaa iyo joodarigii iyo sariirtii iyo derbiyadii qolkii oo dhanba ay wada dhiig yihiin. Saddexdii qof wayba khalkhaleenba, mid kasta mantag buu dhinac ula jeedsaday. Askar baa la wacay. Askartii haddii la wacay, yaa mutahamka koowaad ah? Gabadhii dhab inta la siiyo xabsi lagu tuuray oo la yidhi intaad ninkaagii dishay ood guriga ku soo xidhay baad annaga noo iman, markaasaad dhihi ninkiibaa suuxsan oo biyuhu igu suuxinayay baan ku suuxiyay aad dhihi miya khaa'imadii? Maya. Iyadu way yaabtay, way argagaxday. Waxay tiri anigu ma dilin, wallaahi anigu ninkayga ma dilin, wallaahi, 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 wallaahi baa kasoo hadhay gabadhii dhaar. Waxaa la yidhi markaa siday wax ahaayeen noo sheeg. Waxay tiri ninkan waan ka shakiyey, lacaguu iga dalbaday, cunug yar baan daba dhigay, cunug yaraa makhraatigaa baan haystaa. Halkaasuu Sacad ninkii ahaa saaxiibkii Muscab kula kulmi jiray, cunug yaraabaa iisoo warramay. Cunug yaraa hadduu iisoo warramayna wax buu soo siiyey buu yiri. Maalinkii la yiri waxbaa lasoo siiyey, hameennimadeedii iyo ilaa hameenkii ka dambeysay wuxuu bilaabay inuu yidhahda shax ma kuu soo kariyaa, cabitaan ma kuu soo shiidaa, biyo ma kuu soo qasaa. Kabacdi ana markaasaan ka shakeeyey oon dareemay wixii lasoo siiyey inuu ani cuntada iigu soo dari rabo. Mar walboo jikada intuu galo marka ama uu shaax ii keenayo ama cabitaan uu iisoo samaynayana waan qishayo, waan fiirinaya bal wuxuu samaynayo. Isagoo cabitaanka wax ku darayaan arkay, anna waan kala bedelay. Bes intaasaan ogahay. Markuu seexdayna waan daday, waan iska soo baxay. Wax kale oon ogahay ma jirto. Waxaan dilay ma ogi anigu, dilkan dhan maba ogiba, laakiin inta aan ogahay waa intaas. Waxaa la yidhi hala soo qabto marka ninkii daroogadan lagu seexanayo soo siiyey, hala soo qabto. Waa la soo qabtay isagii ahaa Muscab. Markii lasoo qabtay baa la yidhi saaxiibkaa Sacad iyo aad saaxiibka maxaad u jilayseen inaad kala go'deen? Maydaan kala go'in, bil walba halkaasaad ku kulantaanoo makhraati baa la hayaaye. Wuxuu yidhi wallaahi isagaa igu yidhi saan, dib baan ka heshiinay. Markii dambe wuxuu yidhi anu qof sharaf laa noqday, in laygu kaa arko ma rabo, lacagii waxbaan ka qaad qaadan jiray, wax oo adigu aan booliisku qancinin buu sheegay. Marka waxaa la yidhi maxaad u dishay saaxiibka? Wuxuu yidhi anigu ma dilin. Maya, waxaa la yidhi adaa dilay, sababtoo ah gabadha xaaskiisa ha idinka shakiday, dabagal bay idinku haysay, bil walba inaad kulantaan bay aragtay. Markii dambana guriga aad isaga ku dishay dabagal baaba guriga lagu hayay hameenkii oo dhan oo korkaa laga ilaalinayay.
Mar allayaali iyo markii aad adigu guriga soo galaysay ee gabadha guriga ay ka baxday ee aragtay gaadhigii saaxiibkaayoo baxayaad guriga soo gashay, waa timid, waa dishay, waa lagu ogaa, waa lagu arkayeyba. Sababta laguu soo qabtayna waa saas. Isagiibaa marka lagaga sheegsiiyey wixii yacni wixii uu sameeyey oo dhan baa loo sheegay, waa lagu ogaa buuri. Marka wuxuu yidhi, wax walba waan sheegayaa. Aniga saaxiibkay markii horeba waxaan ku ballannay, buu yidhi, gabadhan in lacagteeda laga cuno. Markaan aragnay, buu yidhi, gabadhan inay tahay gabadh aad iyo aad u feejigan oo ayada dhanba shaydaan camal aan waxba laga qaadi karaynin, yacni shaydaan bay nagu noqotay oo soo jeedo firfircoon oon la siri karin, khaa'inimo iyo sirsir aan waxba lagaga qaadi karin. Markaan ogaanay waan ku fikirnay inaan dilno. Kadib waxaan soo siiyey daroogo, waxaan ku iri, gabadha sii, markay seexato albaabka furan iiga bax, gaadhigaaga qaado, suuqa aad. Sidaa markaad u baxda, ana gurigaan agtiisaan ka dhadhawaanaya amaba ka dheeraanaya baan guriga soo gelayaa, gabadhan aan dilayaa. Sidii baan yeelay. Xilligii saacaddii aan ballannay baa albaabka la furay, gaadhigiisii baa albaabka ka soo baxay. Gaadhigiisii albaabka ka soo baxay markaan arkay, ani isagii baan u malaynaya qofka baxaya. Guriga gal baan isiri, albaabkii gurigoo xidhan baan arkay. Waxaan isiri, soo idinkii ku ballamay albaabka inuu furnaado? Darbigaan ka booday, gudahaan galay, faash baan watay. Qolka jiifka haddaan galay, qofkan jiifee go-a ku dadan maba hubininba inuu isagii yahay, inay iyadii tahay ma hubinin. Ani waan ku bilaabayba. Haddaan ku bilaabay qofkii, markaan faashkii la dhacay, la dhacay, la dhacay, qofku markuu wax dilayo iimaankiisuba ma joogay, la dhacay meeshii dhan, wixii dhan dhiigu noqdeen. Arkay qofkii inuu dhintayna waan soo cararay. Wixii aan soo xadi karay intaan soo xaday, waxaan isiri yaan lagu arkin. Qofkaan dilay maba fiirininba inuu saaxiibka yahay, inuu xaaskiisa yahay ma kala garanayo, laakiin anigu qofka aan u socday wuxuu ahaa saaxiibkay xaaskiisa inaan dilo, waana isla ogeyn isaga. Sheekadii markay ka shifantay, marka ninkii ahaa ninka dhintay aabihii qaracan, horta wiilkiisii oo googo-an buuba arkay. Qaracanka uu qaracmay ee uu naxay, muraara dilaac, wiilkayga keligii baan ka dhalay, Ilaahay baa iisoo hanuuniyey baan islahaaye, saanu u dhiman isma lahayn. Odaygii wuu muraara dilaacay. Ninkii maxkamad baa la taagay, dil toogashaa lagu xukumay ahaa Muscab, Sacad saaxiibkii. Gabadhii miskiinta ahayd ee ahayd Khadiija naxdin iyo argagax iyo yaab bay la kulantay. Ileen markii hore sababta ninkani uu biyaha wax ugu daraya may fahansaneyn, sababta uu u seexinaya may fahansaneyn. Waxay islahayd ninku biyihii markuu cabay waa kaa seexday, adigu markaad seexato talow muxuu samayn lahaa? Iyadoo loo maskaxdeedu wareegayso unbay aragtay haddana ninkii oo la dilay, haddana iyadii baa lasii xidhay oo dembi loo qabsaday. Marka gadaal bay ka fahantay waxaan oo dhanba inay ahaayeen kaarto iyo khito uu isagu soo degay, rabay gabadhan inuu usoo dhawaado, hantideeda si sirsir ah kaga qaato, waxba inuuna ka qaadi karin. Markuu arkayna khayaano kale uu maleegay si uu u dilo, khayaanadiina isagii bay la gadoontay. Bohoraan hadima ah maxaa la dhahay, bohol khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaaba ma ogide. Waa bohol khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaana ma ogi. Oo practical waayo wallaahi qisadan. Gabadhan la yiraahdo marka Khadiija, Ilaahay baa badbaadiyey oo ka badbaadiyey dhagartii labadaas nin ay u maleegayeen. Iyada iyo hantideediiba Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laakiin feejignideeda iyo shakiga ninkaa ay ka shakiday iyo cunugaa yaray daba dhigtay iyo soo jeedideeda, iyada ay ahayd qof soo jeeday, xaqiiqdii inta Ilaahay ka sokaysay ay ku badbaaday. Ninkii Muscab ahaa markii maxkamadda la taagay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, sababtoo ah saaxiibkii wuxuu u dilay baa la dhahay si xun oo arxan darra ah, isagoo raadinaya inuu dilo gabadh islaameed uu ku dilo maxay hantideeda. Waxaa la yidhi, dee haddaad kan dishay qofkaad dili lahayd, haddaad dishay ku kale, haddaad dishay laba gooraba dil baad meesha u timid. Qof inaad dishad hantidiisana weliba dhacdaad u socotay, soo ma aha? Dil toogashaa lagu xukumay ninkii ahaa Muscab. Odaygii gabadha dhalay ee ahaa Ibraahim wuxuu sameeyey beertiisii hantidiisa oo dhan u weyneyd ee ugu caansanayd buu wuxuu ku qorayba uu siiyey walaalkii, walaalkiisii uu ka dhintay wiilku. Waayo wuxuu yidhi, adiga wiilkaagu hadduu xumaaday oo qaldamay oo uu gafay oo isagoo hantida gabadhayda damcaya uu isku dayay gabadhaydana inuu dilo, dee isaga unbaa dambaabay oo qaldamay oo qaladkiina la gadoomay, adigu shaqo kuma lihid. Maadaamaad wiilkaagii weyday, beertanaaban ku siinayaaba, magdhow waaban kuu siinayaa. Aad bay dadkii ula yaabeen ninka wanaagiisa iyo iimaan badnidiisa. Walaalkii oo murugaysan oo rafaadsan markuu arkay buu wuxuu siiyey beer oo uu ku qoray. Wax alliyaaliya wixii hanti soo hadhay oo dhan, guri iyo dukaan iyo dhulalkii oo dhanna intuu iibiyey Odayga wuxuu yihi, waaban ka guurayaa magaaladana, waxaan u guurayaa Dimashq. Taftinaas dhan waaban ka guurayaa buu dhahay, waxaan u guurayaa Dimashq, halkaasaan gabadhayda ganacsiyo uga samaynayaa, laana meeshan yaree tuulada ah waa la wada garanayaa gabadhan inay hantiley tahay, hantidan oo dhan lagu qoray. Mar walba waa lasoo damcaya, mar mid imaan la'baa u imanayo hantida ku socda gabadhayda. Marka wuxuu yihi, in la dilo anahaba sabab u ah. Gabadhii iyo hooyadeed iyo aabaheedba waxay u guureen Dimashq. Odaygii ahaa Abu Sacadna waxaa la siiyey beer aad iyo aad u weyn oo hanti weyn dee u dhiganta. Wuxuu ihi, adiga iyo gabdhahaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga qaata beertaas, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, walaalkay baa tahay, wax alaale waxaad iiga soo baahatay, wax alaale wixii dee aad iga rabtana waad iga helaysaa. Hadda kadib qaladkuu wiilkaaga galay shaqo kuma lihid adigu, yani wiilkaagii baa qaldamay, ku kala go'i mayna, beertaana qaado, walaaltinimadeennuna halkeedii halkasii fiican bay inooga sii soconaysaa. Sidii ayay ku degtay gabadhii ahayd Khadiija, ku tagtay Dimashq, lagu guursaday, ku deganayd oo ay hooyo ku noqotay. Waxaan maqli jiray bohol hadi ma aha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana ma ogiye. Dabinkii Sacad iyo Muscab ay u maleegeen Khadiijo iyagii baa wallaahi dalaq yiri, sababtoo ah midna waa la toogtay, midna wuxuu ku baxay gacantii saaxiibkii. Miskiintanay rabeen inay dilaan oo hantidada qaataan, laakiin iyagii baa isdilay oo midna dil toogasho ah lagu xukumay, midna saaxiibkii uu dilay. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadeena maanta. Haddii aad nala soo bilaabatay, halkan nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka noo like garee, like-ta deynta ahee kula socota iska rid. Haddaad halkan nala soo gaadhay, waa inaad like noo saartaba dee, ma garatay? Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, muuqaalka noo like garee oo noo share garee. Fi amaanillah, maca asalaama.